Subax wanaagsan daawade, halkan waa janalka xulashada wararka. Waxaad kusoo dhawaataa wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya. Waa subax Isniina, 29-ka bisha saddexaad ee Maarso 2021. Qodobada hadduu Allaweyne uu raali ka noqdo daawan doonto waxaa ka qayb noqonaya kulankii ay lahaayeen xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya oo dib loo dhigay, islamarkaana la sheegay in maalin kale la qabanayo. Haddaba maxay tahay sababta? Beesha caalamka gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan uga digtay muddo kordhin maalmihii ugu dambeysay la hadalhaye. Xildhibaana ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya islamarkaana taabacsan Farmaajo waxa ay sheegeen habalheynta muddo kordhinta inay tahay mid xaqiiqo ah. Madaxda maamul goboleedyada qodobadii ay ku heshiiyeen islamarkaana Axmed Madoobe Saciid Deni ay ka tanaasuleen madaxweyne Farmaajo ayaa loo gudbiyey. Midowga Musharaxiinta oo baqdin ka qaba ciidanka dowladda Soomaaliya islamarkaana uu adeegsado Farmaajo waxa ay kala hadleen arrimaha ammaanka wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya Francisco Madeira. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiise badan ayaa daawan doontaa subaxnimadan. Haddee tahay markii kugu dhowsano soo booqato, fadlan subscribe inuu saar muuqaalkan, like garee, gambaleelkana fura. Mahadsanid ayaan ku leenahay. Waxaan ku bilaabayaa kulankii ay lahaayeen xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa dib loo dhigay, waxaana lagu ballansanaa in maanta uu qabsoomo sida qorshuhu ahaa, iyadoo shalay baarlamaanka Soomaaliya xubnaha ku jira loo diray fariimo ku aadan in kulanka maanta oo Isniinaha uu jiro. Kulankii ugu dambeeyey waxa uu kusoo dhammaaday buuqaas oo qabsoomay Sabtidii, waxaana la jirtay in guuldaro furitaanka shirka ay wajahday. Qoraal kasoo baxay baarlamaanka ayaa lagu sheegay in kulanka maanta looga hadli lahaa laba arrimood oo kala ah cudurka COVID-19 iyo codeynta xubnaha guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha. Kulankii Sabtida ayaa ku dhammaaday fashil kadib xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya kuwa ka tirsan markii la sheegay inay ku eedeeyeen guddoonka Golaha Shacabka inuu qarinayo ajenda aan ahayn kii la iclaamiyey COVID-19, islamarkaana ay jirto muddo kordhin loo sameyn rabo madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Intaas kadib kulanka markii uu fashilka ku dhammaaday waxaa jirtay in gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan uu 15 xildhibaan ka ganaaxay ka qeybgelidda kulamada Golaha Shacabka, waxaana la sheegay in xubnahan ay jebiyeen qodobo xerosaadya oo Golaha Shacabka uu yaalay. Xubnahan oo shalay warbaahinta kasoo muuqdeen waxa ay sheegeen in ay ka qeybgalayaan shirka Golaha Shacabka ee maanta qabsoomi lahaa, balse la baajiyey. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaada oo ku hadlayay afka mudanayaasha ugu horeyntii ayaa sheegay in go-aanka uu soo saaray afhayeenka Golaha Shacabka ay tahay sharci daro, islamarkaana uusan xaq u lahayn in xildhibaanada uu ka hor istaago ka qaybgalka kulamada. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad ayaa sheegay in gudoomiye Mursal uu si shakhsi ah u qaadanayo mas-uuliyadda cawaaqib xumada ka dhalata warqadda dhiigga lagu banaysanayo ee loo dhiibay ilaalada Golaha Shacabka, ayuu yidhi Mahad Maxamed Salaad kana mid ah xubnaha Golaha Shacabka. Waxa uu Mahad Maxamed Salaad ka mid yahay xubnihii kulankii Sabtida ee ugu dambeeyay Golaha Shacabka ee fashilka ku dhammaaday buuqa ku furay, islamarkaana gudoomiyaha Golaha Shacabka ku eedeeyay in muddo kordhin uu inkirayo loo sameynayo madaxweynaha madaxweyneedkiisu dhammaaday Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Mahad ayaa sheegay inay soo gaartay fariinta loo diray xildhibaanada, waxaana uu sheegay inay tagayaan golaha, wax walboo dhibaato u gaartana uu shakhsiyadeeda qaadanayo gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya. Xubnaha sidoo kale hadlay waxaa ka mid ah Maxamed Cali Cumar loona yaqaano Caananuug, waxaana uu sheegay in gudoomiyaha shacabka uu adeegayo madaxweynaha madaxweyneedkiisu dhammaaday Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, islamarkaana dalka uu dhibaato u horseedayo sida uu hadalka u dhigay. Hadalhayntaasi kadib xildhibaanada iyo sidoo kale kulanka Golaha Shacabka uu si aadan loo hadalhayay, waxaa lagu wargeliyay xildhibaanada in kulanka uu baaqday, islamarkaana maalinimada Arbacada oo 31-ka bisha saddexaad ee Maaj ku beegan la qabanayo. Markaana beesha caalamka ayaa gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan uga digtay muddo kordhin la hadalhaye. Ila ku dhow beesha caalamka ayaa sheegaya in teleefoona ay kula xiriireen gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, xiriirkaasi oo ahaa kuwa gaargaara oo xubnaha beesha caalamka Mursal ay kala hadleen arrimaha la hadalhayay muddo kordhinta iyo cawaaqib xumada ka dhalan karta haddii uu qaato go-aanka noocaasi ah. Sida xogaha lagu helayo, waxay uga digeen in golahu uu qaato go-aan muddo kororsi ah, islamarkaana faa-iidada laga dhaxlo ay noqon doonto mid wiiqaysa xasiloonida dalka iyo dadaaladii dowlad dhiska socotay sanadihii lasoo dhaafay.
Xubnaha beesha caalamku waxay Guddoomiye Mursal u sheegeen inaan aqbali doonin muddo kordhin loo sameeyo hay'adaha dastuuriga ee madaxweyneedkoodu dhammaaday, islamarkaana aysan heli doonin taageerada beesha caalamka, sidoo kalena ay si adag ula xisaabtami doonaan guddoonka golaha shacabka. Xogaha la helayay waxa ay sheegayaan in cabsi soo wajahday qalqal uu dareemay guddoonka golaha shacabka kulankii maanta loo baajiyay, maadaama Villa Soomaaliya dhinac ay kasoo garbinayso, halka beesha caalamkuna cadaadis ay soo saareyso. Beesha caalamka ayaa galaangalkeeda ugu weyn ee xilligan Soomaaliya si aada u muuqda, waxaana jirta in dadaal walba ay ku bixinayso sidii madaxda Soomaalida ay u wada fadhiisanayaan, islamarkaana arrimaha doorashooyinka ay kaga wada hadli lahaayeen. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa xildhibaanada mucaaradka waxay ku tilmaameen in uu yahay mid madaxweyne Farmaajo dhinaciisa xiga, islamarkaana muddo kordhin uu wado, waxaana ay caddeeyeen inaysan yeeli doonin muddo kordhin dalka ka qabsoonta. Kulanka maanta baaqday waxaa la fahansan yahay in cadaadiska xubnaha beesha caalamka uu ku baaqday, sidoo kale cabsi laga qabo xubnaha baarlamaanka ee laga ganaaxay in ilaalada baarlamaanka isku dhacaan iyo arrimahaas iyo kuwo kale ayaa la fahansan yahay inuu u baaqday kulanka maanta Isniin ay ku ballansanaayeen xubnaha xildhibaanada golaha shacabka, kaasoo ajandihiisu ahaa laba qodob oo kale ah COVID-19 iyo codeynta xubnaha guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha. Sidaa idiin sheegana, kulanka baarlamaanka maalnimada Arbacada ayaa la qabanayaa oo 31-ka bisha saddexaad ee Maarso ee sanadkan. Dhanka kale, laba ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya taageersan madaxweynaha mudxileedkiisu dhammaaday Farmaajo ayaa qiray tuhunka laga qabo in guddoomiye Mursal uu sameeyo muddo kordhin. Xildhibaanada ayaa sheegeen haddii fashilmaan wadahadalada socday arrimaha doorashooyinka, waxay sheegeen in guddoonka golaha shacabka uu sameynaya muddo kordhin 2 sana, islamarkaana Farmaajo loo dheereynayo si doorasho dalka kaga shaqeeyo. Waxaana xubnahan ay yihiin xubno si aada u taageersan madaxweynaha mudxileedkiisu dhammaaday Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Hadalka xubnahan waxa uu si cad banaanka usoo dhigayaa tuhunkii laga qabay kulankii Sabtida ee fashilmay la sheegay in COVID-19 looga hadli lahaa, balse la ogaaday in hoos lagu qarinayay mooshin muddo kordhina, iyadoo sababtay taas in mudanayaal buuq u furay golaha shacabka laga ganaaxo kulamo dhowr ah oo golaha ka tirsan. Xubnaha fashiliyey islamarkaana hadalka banaanka usoo dhigay ku aadan muddo kordhinta waxa ay kala yihiin Daahir Amiin Jeesow iyo Ubax Tahliil oo ka tirsan golaha shacabka Soomaaliya. Waxaana ay sheegeen xilligan dadaal walbuu madaxweyne Farmaajo ku bixinayo sidii muddo kordhin Soomaaliya ay kaga dhici lahayd, islamarkaana 2 sano muddo kordhina loogu dari lahaa. Madaxweyneyaasha maamul goboleedyada dalka ayaa kulamadii ugu dambeeyey ay yeesheen waxaa la sheegaya in xogo dheeraad ah ay kasoo baxayaan. Kulamada madaxda oo galay maalmo ayaa waxaa diiradda lagu saaray xal u helidda caqabadaha ku horgudban qabsoomidda shirka guud ee madaxda dowladda federaalka, dowlad goboleedyada, guddoonka gobolka Banaadir, kaas oo gogashiisa ay taalo xerada Afisyooni, xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho. Sida xogaha lagu helay, waxaa kulankii ugu dambeeyey lagu gorfeeyey sidii loogu gudbi lahaa shuruudaha ay madaxda Puntland iyo Jubbaland ku xidheen shirka guud ee xalka loogu raadinayo khilaafka doorashada. Qodobada qaar ee ku jira shuruudahaas ayaa la sheegay in madaxda dowlad goboleedyada ay isku raaceen in laga gudbo, halka kadoodista qodobada ay ku jiraan sugidda amniga shirka Afisyooni in laga heshiiyo ajandaha shirka guud ahaan ayaa hadalkooda madaxda dib u dhigeen, islamarkaana lagu wado in maanta ay ka wada hadlaan. Shirkoodii ugu dambeeyey yeesheen waxaa ku biiray guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi, xildhibaanada iyo siyaasiyiinta gobolada waqooyi, waxaana madaxda maamul goboleedyada u jeediyeen talooyin iyo sida ay u doonayaan in xalka muranka doorashooyinka, gaar ahaan kuraasta gobolada waqooyi, loo xaliyo. Madaxda maamul goboleedyada ayaa waxaa shirkooda sidoo kale ku biiray midowda musharaxiinta, iyo ka wada hadlay arrimaha amniga, shakiga la xiriira kulanka baarlamaanka iyo hadalheynta kasoo cusboonaatay muddo kororsiga lagu dhawaaqayo. Kulamada madaxda maamul goboleedyada kadib arrimihii laisla gartay madaxweyne Farmaajo ayaa loo gudbiyey, waxaana arrimaha ugu adag ee Farmaajo laga doonayo inuu ka tanaasulo ka mid ah inuu qoraal ku caddeeyo xilliga kala guurka, kaas oo awoodiisa ku xadidayo in ajandaha shirka wadatashiga laga heshiiyo iyo qodobada looga hadlayo u baahan in dood dheeraada laga yeesho, sida damaanad qaadka fulinta heshiiska doorashooyinka. Dhinaca kale, midowda musharaxiinta waxaa la sheegay intay ku sugnaayeen Xalana inay kulan la yeesheen wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya, saraakiil ka tirsan AMISOM, waxaana ay kala hadleen amniga doorashada iyo in dhexdhexaad ka noqdaan arrimaha siyaasadda Soomaaliya oo aysan marnaba qaadan amarka madaxweynaha madaxleedkiisu dhammaaday Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaana ay sheegeen in sharciyad ahaan uusan haysan madaxweynaha in amar uu siiyo ciidanka AMISOM.
Xubnaha Midowda Musharaxiinta ayaa madaxdaasi kala hadlay sidii madaxda beesha caalamka ay kala hadleen arrimaha doorashooyinka, walwalka ay qabaan iyo sidoo kale cabsida ku aadan in Farmaajo mar kale uu adeegsado ciidanka dowladda sidii dhacday 19-kii Febraayo. Afriimahan ay la wadaageen Midowda Musharaxiinta dhammaan xubnaha beesha caalamka waxay imaanayaan xilli walaaca ay ka qabaan qabsoomidda doorasho la-aanta Soomaaliya ay sii kordhayso, maadaama ay ka mid yihiin xubnaha musharaxiinta ee u tartamaya xilka madaxweynaha Soomaaliya. Lama oga fariimaha Midowda Musharaxiinta waxa beesha caalamka ay kasoo qaadaan, balse waxaa la ogyahay in cabsi xoogan xilligani ay soo food saartay. Dhanka kale, beesha caalamka dadaal dheeraad ah ayay ku bixinaysaa qabsoomidda shirka looga hadlaya arrimaha doorashooyinka, waxaana markaan soo shacbaxaya in xubnaha Jubbaland iyo Puntland ay ka tanaasuleen shirka hadalheyntiisa ku aadaneed sidii ay kaga qaybgeli lahaayeen gudoomiyaha aqalka sare iyo xubnaha Midowda Musharaxiinta, iyadoo markaan beesha caalamku sidii hore howsha ay ka soo dhawaatay, islamarkaana shirka qabsoomidiisa la gudagalayo, maadaama Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciidan ay ku adkaatay xaaladda, islamarkaana ay sameeyeen tanaasul aada u yar marka la barbardhigo tanaasulka uu sameeyey madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday. Farmaajo ayaa dhankiisa laga sugayaa in tanaasul uu ka sameeyo qodobada qaarkooda ee looga hadlayo shirka arrimaha doorashooyinka Afisyooni ka qabsoomaya sida qorshaha uu yahay. Waxaan la ogeyn shirkaasi sida madaxda ay isku hor fadhiisanayaan iyo qodobada ay soo bandhigeen, maadaama shirkoodii ugu dambeeyay Dhuusamareeb 4 fashil uu kusoo dhammaaday. Arrimaha ugu waaweyn ee laysku hayana waa tan gobolka Gedo oo xubno badan oo baarlamaanka halkaasi ay kasoo gelayaan. Loolanka ugu adagna dowladda federaalka Jubbaland ayuu ku hayaa, waxaana Jubbaland gacan ku-heynta gobolka Gedo laga faramaroojiyay waqti hore, iyadoo Farmaajo iyo sidoo kale xubno taageersan gobolkaasi ay maamulkiisa hayaan. Axmed Madoobe weli waxa uu ku dhagan yahay gobolkaasi, waxaana uu doonayaa in haddii lagu soo wareejin waayo gacan ku-heynta gobolkaasi si dhexdhexaad ah loo maamulo ama guddiyo loo magacaabo si howsha iyo sidoo kale xubnaha doorashada xildhibaanada Jubbaland iyo xubno kale ay u maamulaan oo federaalka ka socon guddi isku dhafa ayay doonayaan. Farmaajona lama oga haddii tallaabadaasi ay u cuntamaysa iyo haddii kaleento, maadaama shirkii Dhuusamareeb 4 labad ogyahay sida uu kusoo dhammaaday iyo fashilkii wajahay. Beesha caalamka dadaalkeedana meesha ayuu kasii socdaa, iyadoo xubnaha maamul goboleedyada dalka dhan adeegsanaysa ayay howshu sii wadaa si doorashada dalka ay u qabsoonto. Guud ahaan qodobkaas ay u dambeeyay warka subax ee janaalka Xulashada Wararka. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Hadday tahay markii kugu horeyso noo soo boqoto, fadlan subscribe noo saar muuqaalka laha garee gabaleelkana furo. Mahadsanid ayaan ku raacinaynaa. Intaa ku kulmi doono warceenkan oo kaleenta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu tacaala wabarakaatu.